Bismillah walxamdu lilah wsala allaahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu ka waramaynaa dumarkii wan wanaagsanaa ee soo maray dhulkan adduunyada dusheeda. Waxaa laga sheekeeyey, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dumar fara badan oo wanaagsan. Waxaa jiroo kaloo tusaale inoo ah dumarkii saxaabiyaadka ee nebiga agtiisa la noola. Haddaynu ku horeyno dumarkii nebiga ka horeeyey, dumarka aadka u fadliga badan waxaa ku jira Maryama bintu Cimraan. Runtii Maryami waa gabadha keliyata ee Ilaahay ku sheegay Qur-aanka magaceega. Waa gabadha uu Ilaahay doortay ee uu yidhi: "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin." Maryama, Ilaahay baa ku doortay oo kaa doortay dumarka adduunka o dhan oo ku dahiriyey. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, Maryama waxay ahayd Ummu Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii bay ahayd. Walaalayaal, Maryama waxay ahayd gabadh cafiifada oo nafteeda ilaalisay oo xumaan oo dhan ka ilaalisay. Markay yarayd hooyadeed baa ee aanay dhalan, hooyadeed waxay doonaysay xilligaa ay kusoo beegmaysay waa xilli dadku masaajidada ay ka tegeen. Marka waxay tidhi: "Ilaahayow, nidar waxaa nagu galay ilmaha calooshayda ku jira inaan adiga kuu hibeeyo, si uu dadka calashaan ugu adeego, uu diintaada u shaqeeyo, uu masaajidadii ugu soo celiyo." Kabacdi waxay noqotay inan, iyaduna inan bay doonaysay si halkii ambiyada u gala dadka. Waxay tidhi: "Ilaahow, waxaan doonayay anigu inuu inan noqdo, waayo inanka iyo inantu isku mid maaha. Hadday inan noqotay, Ilaahayo, waxaan u bixiyey Maryam, waxaanan kaa magan geliyey shaydaanka iyadiyo duriyadeedaba." Waa kii Nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Bini aadam dhashay ma jiro ilaa shaydaanku uu taabtaa, uu gujiyaa." Ilaa waxaa ka magan galay uun Maryama iyo inankeygii Ciisa oo Nabiyullaahi Ciise ah. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa hooyada hadday uur leedahay, gabadhu hadday uur leedahay, culimadu waxay yidhahdeen waxay haysataa xadhig iyada iyo Ilaahay u dhexeeya, waayo howlbaa jirkeega ka dhex socota Ilaahay wado. Marka ducooyinka xilligaa aada bay u fadli badanyihin inaad Ilaahay barido waxaad tamaniyeyso inuu ilmahaasi kuu noqdo oo wanaaga. Ilaahw, ilmo kheyr qaba iga dhig, Ilaahw, ilmo caafimaad qabay sii, mid diintaada u adeeg. Wax kastood Ilaahay ka weydiisato, Ilaahay inuu kaa aqbalo ayay u dhowdahay. Maryami gabadhaasay hayd. Waxaa la yidhaahdaa bacda arusuli waalambiyaa, awliye adduunkan soo martay, Maryam baa ugu karaamo badan. Yacni marka laga tago ambiyada iyo rususha oo Ilaahay la shaqeynayay, bashar caadiya oo karaamo leh iyadaa ugu karaamo badnayd. Waxaa la sheegaa inay xiliyada qaarkood ay ugu imanayeen Nabiyullaahi Zakariya iyadoo cunto haysata. "Cuntadani xagay kaaga timid?" "Ilaahay baa igu arsaaqay, waayo Ilaahay ciduu doono ayuu arsaaqaa bikayri xisaab." Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Zakariya ayaa arkay siday Ilaahay ugu xidhan tahay iyo cibaadaadkeyga, mse isaguna waxaa ku dhalatay inuu Ilaahay baryo: "Ilaahayow, ha igu dilin caqiime, isii ilmo." Waa kii lahaa Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Yaxya. Gabadhaasi gabadh aada iyo aada u fadli badan bay ahayd. Markii cibaadaadkeygii farabateen ee wanaageygii farabatay, waxaa laynoo sheegay inuu Ilaahay ka qaaday xijaabkii iyada iyo u dhexeeyey, maxay ahaatee, malaa'igta, oo ay malaa'igta maqlaysay. Culimada qaar waxay leeyiin way arkaysay. Waa ka kule: "Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allah yaa Maryam qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin", oo malaa'igtaa way isla hadlayeen. Walaalayaal, Maryama marka lagu dhaha Ilaahay baa gabadh doortay, waa inaad adiguna Ilaahay weydiisatid inuu ku doorto oo uu kaa dhigo sida dumarka wan wanaagsan oo kale ee Ilaahay doortay. Ilaahay hayna doorto dhammaanteen sida uu u doortay Maryama.